الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. فصل في أحكام المستحاضة. Lacaantii mustaxaadadaheed. Mustaxaado yaa la yidhaahdaa? Naag dhiig xayl aad ku dhacay oo dhiiggeeda 15 aad gudbay, naag umul u fadhidi oo umusheedii dhiiggeedii wasaqdeedii carunkeedii 60 aad gudbay, iyo mid kaloo idananteeda infection ku dhac oo dhiiggeeda ka socdo, taasaa mustaxaado la yidhaahdaa. Mustaxaadada dhiigga ka imaadaa weese waa burinaa, laakiin qabays keeni mahay. Mustaxaadada dhiigga ka imaadaaye salaad iyo soon looga tegi maahaye. Naagtaas wixii naagaha dhiigga qaba ka xaaraan tahay xaaraan ka noqoni mahayeen. Bilcaanta daahirka ay la too tahay weliba dhiig ka socdo, way salaadaysaa, waa soomaysaa, kacbada ay dawaafi, qur-aanka ay akhrini, qur'aanka ay taabani, qur-aanka ayay xambaaraysaa. Ninkeedana waa naagaysana, ninkeedana waa naagaysa. Naagahan daahirkii ay la too tahay. Markaan ogaana bilcamo badan cudurkaas hayaa aan ogaana. Wa taqsilu, waxay dhaqaysaa almustaxaala, naagtaa shubun dheerka ad ku dhacay, farjahaa, ibteeda. Goormaa? Qabla alwuduu aw qabla tayamumi. Markaan kale caadiya iska noqona, wareerkeeda iska dhaqani, laakiin inay wees qaadato markii ay rabtaa biyo ay qaadani, ibta ayaa iska dhaqi. Sidaas oo kale haata inay gebagabaysto ay tahay markay rabta ay dhaqaysaa. Mar walba maaha, markii ay wees rabta farjigeeda ay dhaqi. Wa tashudduhu, waa xiraysaa. Wa tacsibuhu, wa huwa tacsiibuhu, xirxiridiisa waaye. Cadfu muraadif waa laisku fasiraa labada kelim. Shiddi wax la xiro, xirki in loo qaado sidaas la yiraahdaa. Tacsabna wax wax lagu dhidhijiyaa la yiraahdaa. Wa tashudduhu, firjigeeda ayay xiri, oo wa tacsibuhu macnaha way cufaynaysaa. Tuma tatawalla, markaas ka bacdi. Maasha Allah, aada u fiirsa marka gabadhana saasaa loo gaarsiiyey. Meeshaan waxaa la too eh qofkay kaadidiis socoto, cudur miya, kaadida la ceshan karaa, tif tif tif. Ninkaas ayada ee markii aad wees qaadan raba ayaad dhaqaa, dhab ayaad walaax ku siinayaa. Tacsibu waan sheegayn hadda bambaskaani nagaa xirnaan ay dhab isku siinaysaa. Awal hor waxaan ma jiri jirin, suufa afka in laga saara ayaa xirig iyo suuf iyo sidaas loo dacyi waa la dacyi jiri. Hadda looma baahna, alaab looga tirigalaa jirta. Ninka kaadida ay ka socotana waa sidaas, ninka ay dhuusada ka socotana waa sidaas, ninkaad xaar ka socotana waa caynkaas. Nin meel kale dhaawac ka ah oo nabar fushuuq leh ka socdana sidaan oo kaleeto waaye, gadaalaad ka keeni doonaa. Tuma tatawalla, tuma kadib tatawalla, way wees qaadanaysaa oo walaa tu'akhiruhaa, ma dib dhigaysa. Walaa tu'akhiruhaa salaadi, walaa tu'akhiruhu nusqiyaar qaara dhigaaye soo maahin. Walaa tu'akhiruhaa, salaada ma dib dhigaysa, bacda haadihi dahaara, dahaaradan bacdigeed markii ay inay farjiga dhaqda ay wees qaadato, salaada hore ay ka dukanaysaa. Walaa tu'akhiruhaa, salaada dib dhigi ma hayse, bacda dahaara, bacda haadihi dahaara, dahaaradan aan soo sheegnay kadib, ilaa lilishtiqaali, isku shuqlin darteed inay u dib dhigtay moogii.
Biasbaabi salaati, salaada asbaabteeda ay isku shuqlinaysa. Wadaalika mithaal ka satrin, markii ay wees qaadatay ayay dharkii ay la soo baxaysaa, dharkii ay ku dukanaysay intaasay sanduuqa armaajada ay miiska kasoo qaada, xeriga kasoo degsa. Wa satru cawratin, marka dharka xiriishadiisa cawrada. Wa aadaanin, mayda aadaamaysa hadday hoos u aadaamayo bilcaan keliya jirtaa bannaanta, laakiin meeshan hadda waxaan ku fasiraynaa wa aadaabin wa iqaamat wa ijaabata iqaama wa ijaabata aadaanin dheh. Aadaan ayaa ajiibi markii ay diyaar garowday oo aadaan yeeray gabadhi waataanka Allahu akbar waa ajiibaysaa. Waxaa laga yaabaa dhowr daqiiqa in ay taagnaata. Marka waxaan leenahay wa aadaanin wa ijaabata aadaanin, aadaan ayay ajiibaysaa. Wa intidaari jamaacatin, jamaaca ayay sugaysaa. Jamaaca waa soo xiratay, bambaska ay soo xiratay, waa imaaday jamaacada masaajidka inay ku dukato. Jamaacada waa la sugaa, imaamkaa la sugayaa, amaba macnaa waqtigii salaada la galayo ayaa la sugaa. Marka saa darteed macnaha intaas asbaabu salaad ayaa la yidhaahdaa. Intaas hadday ku mashquulsan tahay waa dib dhigta lama dhahayo. Nacam. Fain akharad, haddii ay dib dhigto salaadii markii ay dhaqday, bambaska ay xiratay kadib ay iska mashquushay, ilmo cunto sii io cunto kari io sheeke io, hadday arrimahaas oo arrimo salaad ku tacalluquna aynay dib dhigin, akharad ligayri daalik, intaan oo asbaabu salaadkan soo sheegnay kayrkooda haddii ay u dib dhigto ee istanafat dahaara, dahaara dib ay u cusboon, haddana waa ku noqoni, gacma soshay geli, waa soo dhaqi, bambaskay soo xirinaysaa, hadday wees qaadanaysaa. Fa in akharad, haddii ay dib dhigto salaada dukashadeedii, ligayri daalika, arrinkaa kayrkiis, istanafad, waxay cusboonaynaysaa addahaarata, macnaha weesadeedii waa burtee, weeso cusub oo jadiid eh ayay la imaaday. Xirxiridina waa macnaha waa la imaaday, wixii la xiray iyo wixii la cufaynayo o dhan. Wayajibu, waxaa waajibaaye naagtaas mustaxaadlada waxaa ku waajibaye qaslulfarji, ibteeda inay dhaqda kow, wa tacsiibuhu, inay xirta labo, walwuduu'u, wees qaadasho, likulli fariidatin, salaad kastoo fardi. Saddexdaas ku celi, intee loo wadaa? Yajibu cala almustaxaad cinda tajdiidi ahaara, cinda tajdiidi dahaara, mar allaala markii inay wees qaatay rabta saddexdaa shay ay subini. Mar kasta oy wees qaadanaysaba saddexdaa shay. Saddexdaa shay intay ka socdaan goormaa? Cinda tajdiidi tahaara, mar allaala markii ay dahaarada cusboonayna waxay la imaaday qaslulfarji, ibta oy dhaqda, wa tacsiibuhu, xiridiisa ama cufayntiisa, iyo walwuduu, wees qaadasho, likulli fariidatin, salaad kasta oo farad e. Nacam. Hataa bambaskii meeshii kama juuri sidiisaas u xiriya maya, ku noqo, haddaa la saaraya markaas iyada. Nacam. Bilcaantii infectionka qabtay, dhaawac aheyd, shubanka dheerka aad ku jiri, saasaan ogaanay. Waman ruux allaala ruuxii bihi bibadanihi, waman ruuxii bihi asagaba ay ku sugan tahay salasul bawli, kaadi socodkeed, kalmustaxaadati, mustaxaadlo waa la too, fii maa taqadama, fii jamiici maa taqadama, waxaan soo marar dhammaantood kaadidaa ka socota, kaadida ayaa tif dhehaysa. Mar walba waxaad dhiqayaa xubinta taranka ayaa dhaqaa, waa duubaa, salaad kastana waa wees qaadanaa. Kii ay dhuusida ka socotay asaga macnaha meel la dhaqaa ma jirto, wax soo baxaayo ee salaad meel kas maalin kastaba meeshaas ayada mantantaad ku xiraa, Salaad kastana waa u wees qaadanaya. Kii xaarkaad ka socday waa sidaas. Waxaa la too'i madyi, baalkii oo midi yahay oo bulsho magalka ay lahaayeen, mar walba ibkiisa dhacaankaas ayaa saaran, saan ayaad yeelay mar walba, mar walba waa dhaqaa, haddana waa duubaa, salaad kastana waa wees qaadanaa. Marka masaa-ishan cudurrihii waa bateen, saliid caddaysay loo cunaay iyo cunto dhacadsay loo cunaay, cudurro badanaa jira. Bilcaantana arrinta aad ayaa ugu badan yahay. Waxaan ku ogaanayaa su'aalahan oo idaacada macnaha lambarkaydan kasii dayey ayaa bilcaamo badan ayay su'aalahan arrimahan seen yeelnaaday ku hayaan. Ciidankan u diyaar garooba haddii aad la kulantaan insha Allah. Baabu nijaasaat, baabu bayaan axkaami nijaasaat, nijaasada axkaamteeda oo la caddeeya ayaad u baab yahay. Nacam, waa maqsadkii afaraad, kitaabu dahaara. Markiin lehenay weli salaad ma aanan gelin, baabu salaad weli intaas dahaaraan ku jirnaa, isdhaqid, isnadiifin, gugul tirtir, adiga naftaada, dharkii, waxaan ku jirnaa weli salaadii u diyaargaroobeynaa. Waa kii afaraad waaye. Nijaasada waxaan leenahay asal qaacido kuliye eh, aslul ashyaa daahir. Ashyaada asal waxaa u ah dhulku, geedaha, biyaha, dhagaxyaha, waxa nool asal waxaa u ah daahir. Maxaa yeelay khalaqa lakum maa fil ardi, annaga darteeda loola abuuraba caradan, annaga darteed geedahan. Marka asal wax walba ilaa shayga nijaasanimo aad ku cadday moogi, adduunka waxa yeelo dhan waa daahir, ilaa wixii nijaaso waa la yidhahdaa moogi. Nacam, marka makhluuqaadka labaanu kala qaadaynaa, bini aadam iyo keyrkiisa. Bini aadan iyo keyrkiisa. Bini aadanka xag u dhigi, wax allaala wixii xayawaanaad, xayawaanaad markii la naflay, wixii dhaqaaqa oy naf ku jirto oo dhan kulligiis daahir waa, ila alkalba waalkhinziir, ey iyo doofaar moogi. Bahalka waran abeesa haddaas taabato daahir waaye, dhurwey haddaas taabatana daahir waaye, eexaasna daahir waaye, shuquuqla haddaas taabatana daahir, guumeys haddaas taabatana kulli wixii ey iyo doofaarba ka soo haray hadday nool yihiin korkooda daahir waaye. Nacam, hadde xayawaan iyo jamaadaad waxay naf ku jir, wixii naf ku jirto waxaan ka soo reebnay ey iyo doofaar. Wixii ay naf ku jirin oo angegan oo dhanna ayagana daahir waaye, ila almuskir almaayic, maandoori qoyan. Dhulkan wixii yaalla oo cilaan ah oo geed ah oo biyo ah oo mire ah kulli daahir waa, ilaa maandooriye qoyan. Ku celi, shay maandooriye oo qoyan. Marka kuwaan hadda dhil degan askartaan iyo waxaan iyo baabuurooda, mar ayaa laga yaabaa adigoo lifti in lagu soo qaada baabuurka oo dhaliyaal oo khamro ay ku rasaysan tahay. Haddee waa qoyantaas sooma hayn, khamradaas qoyan nijaaso waay, kaadi oo kalaato waay, meeshay kaa gaartay, faniinka meeshay kaa gaartay. Maxaa la yidhi? Maayac oo maxaa la dhahay? Maandooriye qoyan. Maxaa kaa baxay? Maandooriye oon qoyneen. Caadadii cilmiga kala qaad. Waxaan oo qaadkan maandoori waaye, xashiishkan maandoori waaye, tuwaakadan maandoori waaye, kulli way engegiyiin, ma qoyno sooma, way engegiyiin sooma ahayn. Kaniinkaas waa maandoori waaye kulli.
Weligood daahir waa, wax ma nijaasaynayeen. Markaan daahir leenah, tubaako oo jeebka ugu jirto haddaad salaad xirta, salaadiisa ka warram. Idood qaad aad jeebka ugu jiro haddaad qabto, kaniinka daroogada haddaad jeebka ugu jiro ka warram. Waa su'aal weyn waaye. Marka maandooriyaha midka qoyan ayaa nijaasay, amaa midkaan angegan xaaraan waaye, xaaraan waaye, laakiin waa daahir waaye. Maxaa yeelay wax badan oo daahir ah oona xaaraana jira. Dhagaxyahan hadda macnaha daahir waaye, in la cuno waa xaaraan. Caradan daahir waaye, in la cunona waa xaaraan, dhibay kuu keeni markaas ayade. Marka saa darteed marka waxaa kala qaadaynaa maandooriyaha. Marka shay kasta oo najaase waa xaaraan, shay kasta oo xaaraanne najaaso maahin. Ku celi: shay kasta oo najaase waa xaaraan, shay kasta oo xaaraan ah najaaso ma ahaanin. Nacam. Wannajaasatu, najaasa, hiya, waxaad shiikh meeshan ku sheegaa 19 nooc oo najaasada ka mid ah ayaad sheegayaa. Khayr Allaha siiya shiiqa. Wanajaasatu, najaasadii, hiya najaasadii albawlu, kaadi waaye. Meel ay ka timaado, wax buuba, wax dhul ku socdaan, bini aadanka, xayawaanaadka, kulli kaadi oo dhan albawlu kaadi waaye. Lambar 1. Lambar 2, walqaa'idu, xaar waaye, xaar waaye. Qaa'id wax allaala wixii aad ka imaada, xataa tiqsiga buubaan Allaha ka dhigi e, wax allaala xaar meeshaas ka imaada, amaba dega dheh ama saalo dheh ama xaar dheh, kulle meeshaas ka imaadaba, wax nafley iiba haddaad ka soo baxa najaaso waa. Lambar 3, hiya addamu, dhiig waaye. Addamu lmasfuuxu, dhiigga qulqulaaye, dhiigga dureero waaye. Amaa dhiigga fadhiya, beerka waa dhiig, beeryaradii iyo kuwaas ayada waa dhiig fadhiyaa la dhahaa, kuwaas xalaal waaye. Dhiigga soconaaye, dhiigga soconaaye waxaa laga soo reebayaa minida hadday midab dhiig ayaa yeelatay. Ninkii shaqadaad ku raagay xal maalin u shaqaynay, mini hadday ka imaado, minidoo dhiig haana imaado, baashoo dhiig aa imaaday, ma nijaaso ay noqonaysaa? Maya. Minida hadday dhiig midabkiis ku timaada, yaa midab dhiig idoo wadata hadday timaada. Waxaa kale oo xalaal ah neefka la gowracay hilibkiisi iyo lafihiisi iyo macnaha wax yar oo xinjiraha iyo dhiigga oo ku haraaraan daahir waaye, cafis waaye. Maxaan ku dhahay? Hilibka marka kawaaleyda neefka la qala, jirkiisa meelo yar dhiig uga haro oo meel aad dhiig ku meeshaas ayada eh waa la dhaqaa haddii la yidhaahda, horta xalaal waaye. Hataa haddaad ku geyso sufrid waa ku bannaanta. Waa la dhaqaa haddaad tidhaahda, kor biyi ka mari oo saas u dhaq. Waa ilaa sii gabdhaheen yeelayeen ciddida inay muddi naageed suruto hilibkii oo dhiig leh ay macnaha baaquli ateeda yeelay balaq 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 ku siisay, baaquligiina waa nijaasoobi, hilibkiina waa nijaasoobi, mididina waa nijaasowdi, biyihiina nijaaso waa korkeedoo dhammaal waxay ku taabat. Daahir mana Caisha waxay leedahay hilibka markaan jarjarno oon sufriidda ku ridna dhiig aad u ekaan jiri, maraqii wixii oo dhammaale dhiig ayaad u ekaan jiri. Marka saa darteed ayaa waxaan leenahay dhiiggaasna cafis waaye. Midda afaraad, walqayxu, malax waaye, ilaa waa dhiig isbedele.
Walqayxu malax waaye, ama maal dheh ama macnaha meel aad ka imaadaba, haddaad sanka ka imaada, haddaad dhuunta ka soo go'o, haddaad macnaha boogta ka imaada, meel aad ka imaadaba maal ama malax ayada najaaso waaye. Shan, alqay-u matag waaye. Alqay-u matag waaye. Macnaha waa goormaa? Haddaad ka imaada xundurta caloosha, haddaad ka imaada calooshan, waxna mar wixii yeele marna gadaal ay ka imaadaan, marna hore ay ka imaadaan. Marka wixii gadaal ka imaaday oo xaarkii kaadida looga qiyaasanaa, wixii meesha ay ku jireen hadday hore ka imaadaan, walow xataa inaad urin, isagana najaaso waaye. Meeshaan haddii la yidhaahdaa matagii iyo xaarkii, waxaa laga soo reebaa bahasha shinnidii. Malabka qaar waxay leeyihiin matageeda waaye, candhuufteeda waaye, matageeda waaye. Hee, matag soo najaas maan jirin, midkaan shinnida kuma jirto, hadda matag waa la dhahay. Qaar waxay leeyihiin malabku waaba xaarkeeda, waa ku xaari ay leeyihiin. Xaarkeeda haddii la dhahana xaarkaa laga soo reebaa. Kulliga midkaa lama taabtaan waaye, lama taabtaan meel kastoo laga sheegay. Nacam. Lix, hiya najaasadii alkhamru khamro waaye. Todoba, hiya najaasadii annabiidu, annabiidu biyii la qaso waaye. Nabiid maxaa la yidhaahdaa? Waxaa waaye min geed ayaa macnaha biyo ayaa la qasanayaa, ha kuu qaboon, liin ayaad dhigatay, babaay ayaad dhigatay, cambe ayaad dhigatay, zaytuun ayaad dhigatay. Marka biyihii kuu yeeleen ayaa biita ayay noqdeen, waa biitoobeen. Bahashaas oo biyahaas la qabowsanayo oo biitada noqdeen ayaa nabiid la yidhaahdaa. Lambarka oo khamrada ma gaarin, laakiin biita ayay noqdeen, caano biita oo kalaata dhanaan ayay noqdeen, nabiid ayaa la yidhaahdaa. Madaahibta qaar daahir waxay leedahay, madhabu shaaficiya waxay leedahay annabiid, wannabiid hiya annabiidu waaye, huwa almuskir almutakhad min gayri casiirin min kulli maa yanfac, amaba timir ha laga dhaliye, ama zaytuun ha naga noqdo, ama geed wax allaalaba. Lambar 8, hiya kullu muskirin maandooriye kulligiis waaye, maa'icin oo qoyan. Khayr Allah sii sheekh banaankaas keenay. Nijaasadii waxaa waaye hiya kullu muskirin maandooriye kulligiis maa'icin oo qoyan. Marka maxaa kaa baxay? Binjigii oo tubaakadii iyo xashiishkii, kuwaas ayadii nijaaso ma ahayn, walow qaadashadooda xaaraanba macnaha aa noqdee. Hiya kullu muskirin maandooriye kulligiis maa'icin oo qoyan. 9, hiya najaasadii alkalbu ey waaye, ey waaye, walow mucallaman, walow mid la tacliimay oo lagu ugaarsanaa oo kuu shaqaynaa xoolaha dhaqaalaynaaba ha noqde. Maxaa yeelay weelkii aad gala dhaqa, maadaama 7 jeer weliba dhaqa la dhahay, cara raacii la yidhaha, arrintaasaan ka soo qaadanaynaa. 10, hiya najaasadii alkhinziiri doofaar doofaar waaye, asagaaba kasii xun oo aswa waaye. Bal ey waxbaas taraaka waxba tari maayo, mar aad wax taraayaba ma jirto markaas ayada. 11, hiya najaasadii farcu axadihimaa midkood faraciisa waaye, farcu kullin wixii aad ey dhalay, xataa ariba ha ka dhalay, wixii doofaar dhalay, xataa sagaari iyo ha ka dhalay, iri ha ka dhalay, midkood wixii ka farcama Ilmo doofaar, doofaara doofaar dhali iyo doofaarkii wax kale ubad wixii ka farcamo dhan ayagana najaaso ayay noqonayeen. Haddiiba la arka, low la arka waayo, axkaamta waxay ku dhisantaa la yidhahdaa low doofaar oo wax kale ilmo ka dhala haddii la arka, ileen doofaar doofaar dhal waa un doofaarka ee farac oo wax kalaad ka dhal low la arka, ey wax kale ka dhal low la arka. 12, hiya najaasadii alwadyu, wedi waaye. Wediga waa kan odaasha rabaadiyaha bulsho magalka ay dhahaan oo kaadida gadaasheeda ay soo baxaan malax yar oo maa-un abyad, waa biyo cad oo waxay soo baxaan kaadida gadaasheeda ayay soo baxaan, ama wax culus markii la qaado qofka daala, bergi maalaad ceel shubaay, geela shubaay, beri maalaad socdi, markii la tacaabudo tacabo dheer la gala ay imaadaan, ama macnaha shaygaas ayada waxay u egyihiin minidii laga qabaysanayo, mini maahin, maradii ay kaa gaareen iyo dhirkaada iyo idimahaada iyo kulle nijaas ahaan ayaad iskaga dhaqaysaa. Walmadyu hiya najaasa. 13, hiya almadyu waaye. Madida maa-un abyad, waa biyo cad, ayagana waxay imaadaan qofka markii aad qooqo, rag iyo bilcaanba, markaad qofka kacsada oy alaabtiisa kacda oo damo isagoo shaqaynin aas damo, walaxa dhareer dhareeraad keenayaa. Dhareer dhareerkaas kutuba waxay leeyihin bilcaanta u badan, bilcaanta ayaa u badan ay kutubta leeyihiin. Ragga naftiisa waa qabaa waxa yar oo markii neefka asgaagaxa oo kalaata, xoox yar oo ku taagan oo kalaata, dhareer dhareerkaas isagoona oo macnaha biyaha dhegdhegaaye, macnaha wadi la yidhaha nijaaso waaye asagana. Sheekh markii bilcaantaasa salaaxay ama la salaaxay oo alaabta ay kacday oona shaqayni bacdigeed ayaa marka markiis dambahalka lagu arkay, ma ka qabaysana? Maya, lagama qabaysanayo. Hi nijaaso waaye, nijaasnimo iskii dhaq. 14, hiya najaasadii maa kii waaye laa yu'kalu aan la cunaynin laxmuhu hilibkiisa idaa dubixa haddii la gowraca. Dameeraa la gowracay, maxaad taraa? Baqalaa la gowracay, dhuruyaa la gowracay, waxaan hilibkooda la cunaynin haddii la gowraca nijaaso waaye, nijaaso waaye. Hiya maa kii waaye laa yu'kalu aanan la cunaynin laxmuhu hilibkiisa idaa dubixa haddii la gowraca. Baqal iyo dameer iyo maxaad u tiraya? Waa u nijaaso. 15, hiya nijaasadii almaytatu bakti waaye, kulla jasadiha almaytatu bakti waaye. Maytadan waa tee? Aan kala qaadna. Axkaamtu waxaa loo baahan yahay in xugun laga fahma, laqba keliya maaha, xugunaa laga fahmaa. Xukunkana laqbada maahayn, maskaxaddaa laga qabtaa. Maytadan waa tee? Maytatu maa lahu damun saa'ilun, maytatu maa lahu damun saa'ilun, wax allaala wixii dhiig tif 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 leh, darelelelelq leh, maytadooda waa. Maxaa kaa baxay? Wax allaala wixii haddii ximin laga gooye dhiig socona aan lahayn, kuwaas maytadooda daahir waaye, macfi waaye. Kuwaas taqsi iyo wixii leebelkoodoo dhan waan soo sheegnay. Marka walmaytatu maxaan leenahay? Maytatu maa shay meytadiisi waaye najaasadii lahu damun saa'ilun min alxayawaani alberiy, min alxayawaani alberiy, xayawaanka nafleydo, ila samaka, ilaa maytata samaki, malaayda baktigeeda moogi, waljaraadi, wa ilaa maytata aljaraadi, ayaxa ama bahaanla ama ludayga baktigiisa moogi, walaadamiyi, wa ilaa maytata alaadamiyi, Bini aadanka meytadiisa moogi. Saddexdan meytadooda daahir waa, meytadooda daahir waaye. Hadee caado annaga waxaan u leenahay, waxayna caade ay u badan yihiin ee innagaa marka hore istilmaamoon, waxaan dhahnaa diinta waa ku dhaqanaa, waa ku dhalanaa, mogi kuma dhaqana. Waa istilmaanay mujida, tilmaan cad aan iska bixinay. Marka hadda baraagaha iyo webigaan oo malaay bakti oo dhex duleesh boq sanoo loo dhigay fiir oo malaayda bakti may waa lasoo qabsanaa, waa dhaqay, waa karsanaysaa. Mid nooloo lasoo qabsado ma naqaanaa, malaay bakti oo lasoo qabsanaa ma naqaanaa. Waa tan daahir waaye, xalaal waaye. Jaraad anagoo gaajadaas welina maba qabanine. Sheekh Cuthaymiine wuxuu leeyahay bahalkan kabajaanka oo waaweyn oo beeraha iyo kulli sasaaro oo dhulka socdo oo kabajaankan naftiisa waa nooc oo jaraad ka mid waaye. Midkan oo haanlaha oo guuraaye oo macnaha caadi waaye. Midkan lebelkiisa oo kabajaanka kulli isagoo nool haddaad dhab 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 soo siisatay sufriyada ku daasa, isagoo bakti waxan bubuuba maarkin oo cayayaankan haanlahaasi bahalkaas cayayaankan oo kale aad bubuuba aad dhulkaas kusoo daat, waaba bakti. Subaxii aruurso aruurso. Haddii annagu gaajana ma qabinin, xoolihii aan dhaqanayno xalaasha ayaa qayb badan ka xarimayna, soo maahayn? Shaf naag ma cunto xagga naga dhig, hebel macnaha cali aa la garab ma cuno inta laga dhig, shiishe ma cuno naga dhig, xooleyna calool reer hebelaan aanay ma cuno naga dhig. Xoolihii aba xarimayne, dad xoolihii hilibkooda ka dhirga oo xarimaya miyaa kabajaan cunaya? Tarteeda ay leedahay. Nacam. Maytatul aadamiye, bini aadan meytidiisa. Walaqad karamnaa banii aadama ayaa la dhahay. Nin asxaabta ka mid eh ayaa waxaa la dhahay isagoo janaabo qaba, heedhe maxaa la dhowrsani janaaba nijaasaanaa dhahay. Subxaana Allah, ina almu'mina laa yanjus, mu'min ma nijaasoobaa la dhahay. Xataa baktiga gaalkii eh daahir waaye, soo maahayn? Baktiga gaalka daahir waaye. Meeshaana inama almushrikuuna najasun leeyahay, nijaasanimada waa ictiqaadkooda waa loo jeedaa moogii, looma jeedo jirkooda, looma jeeda. Gaaladan oo macnaha aan la dhaqanayn oo dhulkeenna joogto oon la macaamuloodayn, korkooda haddaa taabto, dhididkooda, korkooda, macnaha iyo dharkooda, kulli daahirka. Naxnu naxkum bidawaahir wallahu yatawalla. Daahirkaan aan xukminaynaa. Gaalkan kulli nijaasa iska dhowrma ee aan raan lahaa. Sharciga daahirkiisi yaqiin isticmaal, shaki looma baahna meeshaan. Korkiisa daahir waaye. Haddaad dhinta naftiisa, baktigiisa macnaha waa daahir waaye. Nacam. 16 hiya najaasadii. Marka meeshaan waxaan oo caamada ay caadadeedan ku baabi'inaynaa su'ru lxayawaanaati daahir ilaa su'ru lkalbi waalkhansiiri. Oo wax nafley oo dhan hambadooda waa daahir ilaa ey iyo doofaar mooge. Maxaan ku dhahay? Maxaad leeyahay? Xoolaha waxay ku neefseen cabeen lagu wees qaadanaha, dameerta iyo hebel waa lagu dheesqaal dhahay. Arbaasha caamado islaamkiyaa ka qabta ya waxaana yaa ugala sheegay xoolo xataa bahalka biyaad cabaayo hambadiisa daahir waaye, daahir waa lagu wees qaadan karaa. Dhurwey oo biyo cabaad aragtay daahir waaye, soomahin? Iyo xaaskoo biyo cabaad aragtay, bahal xayawaanaadka kulli, xoolaheenni kulligood, digaagtii, wixii oo dhan hambadooda daahir waa ilaa ey i doofaar moogi. Marka dacaamada caadadooda meeshaasaan ku reebna. 16 wahiya ayadii labanu maakii caniisa waaye, laa yu'kalu laxmuhu, hilibkiisa aan la cunaynin, oo khayra alaadamiye, bini aadan khayrkiisa. Khayr Allah sii sheekh. Wax allaala waxayan hilibkooda la cunaynin, wixii hilibkooda la cunaynin caanahooda. Caamadaas ay dhahda heeqlehee caana dameeraada aw daawuk. Allahu akbar, akbar. Dameer yaa lisaa? Marka dameer lisaa Haaraantaa budgudlaysaa. Marka wax allaala wixii aan bini aadan ahayn, bini aadan hilibkiisa lama cuno, laakiin caanihiisa daahir waaye. Caanihiisa amaba ha ka imaadeena, xataa rag hadday ka imaadaan, ninkan caanihiisa hadday naaskiisa caano ka imaadaan waa daahir waaye. Iyadoo qof nool caanihiis, qof dhinta caanihiis, xataa cunug yaroo saqiir caanihii ka imaada, kulli caanihiisa daahir waaye. Nacam. Khayr alaadamiyi, bini aadan khayrkiisa, amaa labankiisi caano oo dhammaala daahir waaye. Wixii bini aadanka wanusqiikum min bayni fartin wa damin labanan khaalisan saa'iq lishaaribiin. Nacam. Calaa kulli xaal, wax allaala wixiin hilibkooda la cunaynin caanahooda waa najaasa ilaa bini aadanka moogii. Caanihiisa daahir waaye, xalaal waaye. Caanaha isturunga haddaad ku dhibaaye oy bilcaantaada irmaanka ay shuuf shuuf kuu siisay, waa noolaata. Cadays meel dheer ha u daarin. Nacam. 17, shacrul meytati, baktigii tintiisa. Wax allaala wixii dhintay xaadda ka timaada, xaadooda nooc ay ka ahaataba, wax baktiga xaadooda oo dhan hadday kugu soo buubto nijaaso waaye. 18, shacru khayri alma'kuuli, waxa la cunaa khayrkooda tintooda, idanfasala, haddii aad ka soo go'o, fii xayaatihi ila alaadamiya moogi. Ar kitaabkan waxaad minhaaj dhigayna dhigaa, masaa-ishan kulli minhaaj dhig maayo. Nacam. Marka wax allaala waxaan hilibkooda la cunaynin oo bini aadan ahayn tintooda ayagoo nool hadday ka soo go'do nijaaso waa. Aye, caamada waxay ku su'aale, shiikow, dameerihii raradii dameeraha lagu macnaha lagu dhaaminayo ma lagu dukun karaa? Masalada maxay ku leedahay? Waxaan hilibkiisa la cunayn tintiisi isagoo nool hadday ka soo go'do nijaaso waa, nijaaso waaye. Nacam. Marka laakiin baqasha iyo yaanyuurta iyo kulli iyo dameerihii waxaasoo dhan, nacam. Laakiin marka wixii tintooda sidoo kalaatay xaad keliya xaadooda saaran tahay, ayagoo nool xaadda ka soo go'do waaye. Laakiin intii ay nool yihiin xaadda ku taala duuna almutasili, midaan la xiriirta maya, midaan la xiriirta adigoo dameer saaran ay dameerta ay ku dhididay, dameerta ay kugu dhididay, marka macnaa maya, xaadan ida ku taala intay ku taalla noorteen daahir waaye. Laakiin midda soo go'day oon bini aadan aan ahayn, bini aadan tintiisa meel kore iyo meel hoose nooc ay rag iyo bilcaanba ida iska daahir waaye bini aadan tintiisa. Ila alaadamiya, bini aadanka mogi. 19, wa maniyulkalbi, hiya najaasadii maniyulkalbi ay najaasadiisa manidiisa waa, walkhinziiri, maniyulkhinziiri waaye. Maxaa yeelay asal xayawaanaad oo najaso waaye. Mas'aladan bini aadanka daahir waa la leeyahay, hadee Xambaliyada iyo Shaaficiyada sidaas qabaan. Amaa Maalikiy iyo Xanafiy maxay qabaan? Bini aadanka meydkiisa nijaaso waaye, markii la dhaqa aa daahir noqona. Adiga madaahibta dhammaan kuwanaas akhristaa umalayn awow dad muslimiin eh oo ey qalnaa jira kawaanahooda iyo dhulkooda hadaa tagtana maqaayid ii keen hadaa dara hilibkaas ey in lagu keena laga yaabaa. Hilib macnaa madhabtaas oo Maalikiya dhulkaas Maqribi dhulkaas eyga ay qashaan ay xaaraan u adkayd. Meeshaas markaas tagta haati burhaana lagu yiri ay istartiibiya ha badbood. Marka bini aadanka nijaaso waa ay qabaan ilaa nabiyaasha iyo shuhadada mowgii, labadaasay ka cabseen, kuwaas daahir waa ay dheheen. Laakiin inta kale hadday dhintaan nijaaso waa, marka la dhaqa ay daahir noqonaan, saasay qabaan. La soco marka. Nacam.
Waxaa la galayaa meeshan macfuwaadka ayaa la galaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.